Basbaasku wuxuu ka mid yahay cunooyinka dunida aadka looga yaqaano. In ka badan 62% dadka dunida ku nool ayaa xiiseeya cunooyinka kulul ee basbaaska leh. Inkastoo basbaasku uu ku caanbaxay kulaylka, haddana waxaa ku jira faytamiino iyo macdano jidhka waxtar u leh sida faytamiin C, faytamiin B6, faytamiin K, faytamiin A, choline, calcium, potassium, phosphorus iyo magnesium. Waxaa kale oo ku jirta maadada capsaicin oo faa'iidooyin aan la soo koobi karin u leh caafimaadka, lana dagaalanta cudurrada qaarkood. Haddaba Daryeel Magazine waxa uu halkan ku xusayaa ilaa 8 faa'iido oo laga helo basbaaska, kuwaas oo tijaabooyin iyo cilmi baadhisyo lagu xaqiijiyey. Ka hortagga cudurka kansarka. Basbaaska waxa uu Alle ku abuuray maadada capsaicin oo disha unugyada kansarka, waxaana la arkay inuu ka hortag u yahay kansarka ku dhaca dhiigga. Daweynta madax xanuunka. Ma ogtahay in cunista basbaasku ay kaa baabi'in karto madax xanuunka? Maadada capsaicin ee ku jirta basbaaska waxay dawo waxtar leh ka tahay noocyada madax xanuunka sida qoonjabka ama dhanjafka, madax xanuunka isku jira ee loo yaqaano cluster headaches, iyo madax xanuunka sanqaroorka ee loo yaqaano sinus headaches. Caafimaadka wadnaha. Basbaaska waxaa ku jira maado kale oo lagu magacaabo cayenne. Maadadani waxay hoos u dhigtaa heerka dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka, waxayna ka hortagtaa xinjiroobista dhiigga. Waxay kaloo miishaa guntamaha dhiigga. Isticmaalka basbaaska oo la joogteeyo waxay yareysaa halista cudurrada wadne qabadka iyo dhanqalalka. Cudurka sankarowga nooca labaad. Dadka qaba sankarowga nooca labaad waxaa lagula dardaarmaa inay basbaaska ku dadaalaan, maadaama la arkay inuu firfircooni ku abuuro ganaca si hormoonka insuliinta ee yar uu u bato, kadibna sonkorta loo yareeyo. Kalagoysyo xanuunka. Dadka qaba kalagoysyo xanuunka waxaa ku badan maadada la yidhaahdo substance P iyo dheecaanka synovial oo ah dhareer ku jira kalagoysyada dhexdooda. Basbaaska qajiga oo la cuno 6 jeer toddobaadkii waxay xakamaysaa soo saarista maadada substance P ee ku jirta dhiigga. Miisaan dhimista. Basbaas qajigu waxa uu sare u qaadaa dheefsiga cunnada, wuxuuna gubaa dufanka. Sababtuna waa maadada capsaicin oo laga helo basbaaska ee u samaysa kuleylka badan, taasoo caawisa gubista kalooriyada, dheefsiga cunnadana dedejisa. Daweynta dheefshiid xumada. Maadada capsaicin ee ku jirta basbaaska waxay ka hortagtaa dheefshiid xumada, waxayna sifaysaa bakteeriyada dhibaatada leh ee caloosha. Sidoo kalena waxay caawisaa soo saarista dheecaanada muhiimka u ah caloosha. Wanaajinta niyadda. Cunnada kululi waxay qofka gelisaa farxad iyo furfurnaan badan, waayo kuleylka basbaaska ayaa maskaxda ku qasbay inay soo dayso dheecaanada kaarka iyo xanuunka dejiya, gaar ahaan maadada endorphin oo la mid ah dawooyinka kaarka dejiya, korna u qaada dulqaadka uu qofku u yeelan karo xanuunka. Sidaa awgeed farxad iyo furfurnaan ayaa qofka laga dareemaa. Waa maxay khasaaraha basbaasku? Cunista basbaaska waxay kordhisaa laabjeexa iyo hurka caloosha marka uu qofku ku cusub yahay, laakiin waxaa la arkay markii la joogteeyey in boogaha gaas calooleedka uu dawo u yahay. Basbaaskee ugu waxtar badan? Waxaa la isku waafaqsan yahay in basbaaska casi uu ka caafimaad badan yahay kan cagaaran iyo kan huruudda ah. Haddii dawo ahaan aad u isticmaalayso basbaaska, ku dadaal midka cas.